Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada saxaabada ku nahay, waxaan idiin hayaa war degdega oo hadda soo dhacay, kaas oo ku saabsan taliyaha sirdoonka qaranka Somaliland oo lasoo qarxiyey, asaga iyo Maxamuud Xaashi oo wada hadlaya. Wadahadalkaasi aad buu u dheeryahay, halkan ayaan idinku dhegeysin doonaa isagoo cod ahaana. Soo dhowaada, daawadayaal.
Laba jeer waxaan kula soo hadlay markaan
Ayaamahan oo dhan message baan kuu soo diray.
Markaan soo noqday baan ku doondoonaa sidee ninkaad aragtay. Horta hambaliyo, si wacan baad u shaqaysay. Nin baan maalin dhawadii warba ninkii ka war nin kula shaqeeya waa Habar Jeclaa baan waryahay, bal ninkii taliyihii ka war. Wuxuu yidhi dee sidii raggii Habar Jecel la arki jiray buu u shaqeeyaa oo 24-kii saacana waa shaqeeyaa, lacagna ma urursadee, lacagtuu bixiyaa sidii madaxda Habar Jeclo lagu yaqaan. Saan ku uri haa, waa fiican, waana dee tallaabooyinkaana waa kaa filayey inaad meeshaa dhisi kartana waan aaminsanahay. Wakti adag baad runtii dee kusoo beegantay, laakiin maanta sumcaddaadu de waxaa ku jirtaa waana jago weyn. Qofkuna dee xilka waana la hayaa, waana laga tagaa, waana sida aad u xaal qabato hay'addaa u dhistaa bay ku xidhantay. Career weyn bay kuu noqon doontaa. Shaqadan aad haysana shaqo ay qiimeeyaan shacbiga Somaliland maaha, waxaa qiimeeya stakeholders kala duwan, dowladda loo shaqeeyo, shacbiga, siyaasiyiinta dalka, international community-ga, dowladahan lala shaqeynayo, dhulkaasoo dhan baa dee qiimeeya. Oo shaqo iminka wasiirka ah ee dowladda ku jira dee waa local, wixii shacbigiisa iyo dowladdiisu baa qiimaysa, laakiin dee badanaa ma gaadhaan shaqadoodu, shaqo caalamiya ma aha. Marka runtii meeshana waa meel duntay bay ahayd oo rag wada liitaa soo wada maamulay, nimankii isaga dambeeyey oo dhami. Waxaan maleeyaa Habar Jecladu ninkaa Xuseen Kenyaati baa ugu
Baa loogu qaatay.
Loogu qaatay, isaguna waktiguu gaboobay oo xanuun low noqday buu yimi. Ninkan Sablaale iyo kan yara Ciida Gale iyo waxaan oo dhan iska waxuun bay ahaayeen. Markaa juhdigaaga iyo kartidaada iyo initiative-kaaga inaad hay'addaa dhisi karto anigu kama warwarsani. Ya, the only thing waxa weeye xaaladdaa adagaad ku soo beegantay iyo muranka iyo doorka iyo jaafaajirkiisa. Ya ila dunida waa la iska noolaan doonaa. Waktigan dowladdan u hadhayna waa waqti iska gaaban, wax dambe waxa ka dambeynayana Ilaahay baa og, we don't know. Waxa uu ugu muhiimsan kolleyba aniga taladaydu ay tahay dee shaqada saad u bilowday, saad u wado, waa ku bogaadinaya. Waa la dareemay in isbedel hay'addii ku yimi. Nin jilicsan oo Muuse kabaha isaga xabaarayana inaan ogahay inaad hayn waa ogahay. Bilowd buu ii sheekeynay odaga Faratoon baan isragno, markaasuu igu yiri waa ninkaa isku qoys baanu nahay oo adigu arrimaanu ka sheekeysano ilaa meel baa qaraabo ka tihin.
Ha, Faratoon aabbahay hooyadii, isaga hooyadii iyo aabbahay hooyadii waa walaalo. Xiir waa ilma Xiiri baa dhashaa.
Waa reer Xiir. Adigu markaasuu yidhi Muusaanu malaa markuu nin Majeerteenoo la xidhay waay. Miyay kaaga yimaadeen?
Ya.
Miyay kaaga yimaadeen iyagu?
Faratoon wiigala hadlay, laakiin imuu iman, wigala hadlay.
Telefoon buu kaala hadlay. Adigu Muuse u tagay, isaga iyo laba wasiir oo Warsangeliya u tagay. Deedna waxay ku idhahdeen ninkaa Majeerteen dee la iska sii daayo, buuq badan fara badan baa nagaga furan, waa kaa caynkaa, dee waa nin hay'ad u shaqeynayay. Qisada muhiimku waxaan uga socdaa uun hadalkii Muuse ku yidhi oo ah warniyow dee ninkaas hay'addaasuu madax ka yahay, ninkaa pressure badan baa iga soo fuulay intaynaan ii iman, dowladda Australia igala soo xidhiidhay, niman badan oo Isaaqahoo hay'ada ka shaqeeya la soo wada wardee anaa meel walba baan maraa, hadaad meel walba dadka ku qabsataan dee madaxweyne dee wax shaqayn kara maaha, waa maxay godobtani? Markaa Mustafana markii aan la soo qaaday wuu booday, wuxuu iga horyimi, ya iga horyimay oo wuxuu dadkaana waanu xidhaynaa haddaad tahay mid walba sii daa, isagoo dee dembigiisii aanu meel ku caddaan ama lagu waayo ama.
Marka anigu baytalqasiidkan qisada kala baxay baa wuxuu yahay, dee Muuse wuxuu arki jiray nin waxa uu ku yidhahdo saraakiisha la shaqeeyay dee wasiiradiisaba sabcan wadaacan uu yidhaahda, yaa dabagaluu ku yidhahda waxaa sii daa, uu yidhahda waayay madaxweyne aanu challenge garin oo maxaa ka imanaya iyo amniga qaranka iyo dee mas-uuliyaddan aan dadkan rag. Marka dee taa lafteedu waa wax weyn oo kugu bogaadinayaa. Nin liitana ma tihid, nin geesiya baa tahay oo karti badan. Kolleyba dee waa laga yaabaa narrative-kan anigu kaala hadlay inaad istaado Maxamuude inaad ekaa waa nin mucaarada, laakiin taladayda waxa uu weeye you have done great job, laakiin waxa weeye xilligan idoorku ishayee khilaafkuna badan yahay, adigu focus garee security-ga waddanka, meeshuu kula galaba garbaadu leedahay. Laakiin khilaafkaa la isku hayay siyaasiyiinta iyo waxaa iyo reerahaas godobahooday leeyihiin, kaarahooday leeyihiin. Waxa weeye xaqna laguguma, adigu minister ma tihi, waxaa tahay dee adigu ninkii amniga qaranka ka mas-uulkaa, qofkuu soo galiyo qoladu kalena xaq baad u leedahay inaad kasoo qabato, laakiin khilaafkaa kale inaad iska dhowrto way habboon tahay. Waayo Muusena dee waxa weye waa dee ninka aqoon kaaga filana dusha ka qaadatay, maantana waad la shaqaysaa, aadna waad u baran doontaa. Ma aha nin muxuu ahaayey subxad wanaagsan, waa nin dee dhooqadaa jecel in lala dabaasho oo uu ragga isaga dhigo, oo dee ninkaad la shaqayso waxba kugu nacsiin maayo, laakiin dee kolleyba waa ninkaa maanta raggii la soo wada shaqeeyo dhan aan xooggoodii midna haysan ee midba meel kaga tegey. Marka adigu waxa weeye dee nin international figure baa tahay, nin iska loo kaloo baahan halkan maanta yimina ma tihid. Shaqadaadana qabso, amniga wadankana ka shaqee, sumcad wanaagsanna samayso, sax weeye. Waayo dee hadday tahay Somaliland iyo hadday dibadda tahayba, dee berita ka maalin dhalinyaro wata xilal badan oo kale baad ka qaban kartaa. Dee wax weyne ma jirin inaynu saragno oo iska sheekaysano, ilmaadana weynahay oo dee bay waajib ku ahayd. Ayaamihii aan soo noqday ee Burco ka imi baan Mustafa ku idhi, warjaankiinii baan isku xidhanayn oo sidoon isku xidhanay Mustafe Khayr iyo saan ku bal mar ii ballamiyo aan is aragno. Waxa weeye loo tuji waayey, waxba waana tari waayey, waa si walba uu noo xumay.
Siyaasadda waa nooc kale kow dheh. Anigu laakiin waxaan idiin sheegayaa siyaasadda Somaliland anoo Maraykan jooga si fiican baan ula socday, Afghanistanna waan la socday, Ciraaqna waan la socday. Dowladdii Siinaaya raggii ugu kibirka badnaa baa hayday, adiga, Xirsi, Weji Xume, Cali Mareexaan, ninka la yidhaahdo Morgan, magacyaa laydiin bixiyey. Niman very strong ahaydeen, team baa ahaydeen, cidna umaydaan joojin jirin. Khalado badanna way dhaceen, khalado badan oo every Somaliland laga galna way dhaceen. Xirsi wuxuu wadanka ka sameeyey waa ogeydiye, idinkana waxbaa laydinka tirsanaya. Anagu scientifically, personally, kulligii waxbaa idinka tirsanaya, laakiin adduunkaa saasoo dee wuu isbedbedelaa. Anigu berigii iigu dambeyseen Somaliland ka tegey, Muuse dee guddoomiyaha xisbigu ahaa, markaasuu odaygu ku wareejinayay.
Waa sida.
Siilaanyo hooyada Habarwadaag rumeha.
Wallahi.
Hooyaday waa ina Cali reer Faarax Saweyne, soo maha?
Waa gartay.
Albaabkaa ugumaanaan gelin, albaabkaa ugamaan gelin. Marke niman Habar Jeclaa oo baa hor taagnaa.
Oo ku xeertaa.
Dariiq baa laydinku arki jiray, dariiq baa laydinku maqli jiray, honeymoon baa ku jirteen. Anigu Ilaah baan ka baqaa, biniaadamka ma boqo, runtaa sheega. Wejigaan kaaga dhufanaya, qof kasta wejigaan uga dhufanaya. Ani Xirsi waan isdilay, waa dogay, waan isku baabaanay. Khaladadu iga galna waad ogtahay, na khalad one, na two, na three. Haddana Somaliland meeshay joogto sidaa u dhaqmaysaan ma fiicna.
Haddaanu nahay
Haddaad tihiin nimankiina mucaaradka.
Mucaaradka.
Haa.
Waa.
Maxaa naga xun?
Waan kuu sheegayaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa scientifically, waan idiin sheegayaa, been idinkama sameynayo. Somaliland dowladdii Siilaanyo, Siilaanyo ma first 2 years, a year, maybe a year, mise intii kale Siilaanyo dhabarkaa ka jebiseen. Si xun baa Siilaanyo u gashay. Siilaanyo wuu gaboobay, mentally fit mu ahayn. Kuwait waa aniga ku arkay uu noo yimid. Ingiriiska waa aniga ku arkay, si fiican baan ula sheekaystay. Taleefonkana aqoon tii joogtay qurbaha, diasporadii adduunkii oo dhan albaabada ka xidhateen. Tiim baa ahaydeen. Ninka keliya Maraykan, ninkaa wajaxumaha iyo ninkaa Morgan oo dee qof walba anu NSA u sheegay, qof waliba wixii uu waddanka ku sameeyey wallahi waan ogahay one by one. Qof aanan taleefankiisa dhegaysan Somaliland u shaqeeyo dowladdii Siilaanyo ma jiro, tana ma jiro. Qof aanan dhegaysan wallahi inuu jiro oonaan ama Jabuuti aan joogna aanaan feedgarayn. Waddankaa ictiraaf looma raadin, hawadiisii way tagtay, wada hadaladii waana lagu ciyaaray. 6 million masayrkoodii waa lagu ciyaaray, waa dowladdii Siilaanyo. Ictiraafkii looyar looma qaban, lama raadin, directionkii loo marayay diasporadii lama weydiin. People from America, from Europe, everything wayna garab taagnaayeen. Ka Siilaanyo waa la jeclaa. Muraayadaa dalacateen. Dadkii ugu aqoonta xumaa ee Xamar cilmibeeda ku yeeshay. Sheekh Shariif waa la deal garaysaa, Xasan Sheekh waa la deal garaysaa, waxaa la deal garayseen all those people. Marka indhuhu umay furnayn, si fiican baa looga faa'iidaysan karay, wada hadalladaa la joojin karay oo international community siday u shaqayso maydaan fahansanayn. Qof kasta wax kaluu fahansanay. Anuu New York baan ka imi, magaalada la yidhaahdo New York City, 25 years baan deganaa. UN-ka every Tuesday waan tegi jiray, research baan samayn jiray, waxaan eegi jiray ka kalaas ka soo baxa, waxaan eegi jiray Somaliland sovereign state inay tahay iyo inay waxaan fake yihiin. 99% Somaliland inay tahay sovereign state, Soomaaliya adduunku meel ku ictiraafay ayna jirin baa noo caddaatay. 8 yearskii Siilaanyo waxay ahayd black, gaalada waxay yidhahdeen black out. Waxay ahayd in waddanka dad aan u qalman ay lead gareeyaan. Anigu waa sidaan la qabo money diaspora. Somaliland 1960 chance-kay miss garaysay, inqilaabkii chance-kay miss garaysay. Soo soco, 1990 chance-kay miss garaysay. Waxaa la islahaa after Riyaale, Siilaanyo wuxuu yahay baa maanta ictiraafkiina keenaya, waxna keenaya, laakiin it went down. Inama yaro hal street xukuma, 30,000 African Union xukumaan ayaa idinka siyaasad batay. Dheg waa noo dhigi weydeen. Maraykan baan keeni lahayn 400 Somaliland. Ad waxaad ka hadlaysay shaqalaa 10 qaaday, 400 baan soo hordhigay, Xirsi uu laaday 400 OBO the oil company, 400 baa Maraykan loo qaadi lahaa. Qoladay doonaan bay noqon lahayn, idinkaa powerka haysta. Muraayadaa naga dalaactay, diyaaradaan keenay, muraayadaa naga dalaactay. Waxyaaba badan baa dhacay. Not only me, so many Somalilanders ayaa eed idinka tirsanaya. Waxaasoo dhan ka soo tag, waxaa timid dowladdii Muuse, idinkaa waday, isagaa keenay, idinkaa Udub tiimkiini buu ahaa, wuxuu ahaa qoladan la yidhaahdo maxay ahaydeen, Kulmiye. It's fine. Wuxuu helay votekii, uu helay everything uu helay. Markuu haysan 2 bilood, caaraa jabhad sameeyey, wabar baa sameeyey, abaar baa timid, COVID-19 baa yimid, dagaalkii Ceel Afweyn baa dhacay oo dhacay oo dhacay. The guy never had a chance to lead. Siilaanyo intuu haystay muu haysanba.
Annaga de waxbaan qornaa, waxma akrinaa, waxaan waan eegnay. Xaqana inaan eegno wey, xaqana inaan eegno. Diasporadeenna 400 reer Somaliland oo qabiil waqta leh, waxa waanu qornaa, waanu eegnaa. Everything, wax kastoo Somaliland ka dhaca waan qorayna. Xirsi text message muddo 4 bilood ku xidhay, 4 months, ina yaro Araba. Wuxuu doonu waddan ka sameynay. Aqoon muu lahayn, makhaayad luu ahaa, education muu lahayn, waxba muu lahayn. Waddankaa waa lagu sii daayay, wuxuu doonu ka sameynay. Waa kii dadka saana caanay khudbadiisii ugu horeysay sankaa caanaha laga keenayaa buuri. Habar Jecla ahaydeen, Habar Jecla way isqaban jirta, sharaf bay lahayd, hal suldaan bay lahayd. Laakiin Habar Jeclo tafaraariq wuxuu ka bilowday dowladdii Riyaale, dowladdii maxay ahayd, Siilaanyo. Maxaa soo haray? Dowladdii Muuse. All this baa dhacay. COVID-19 hadda NSAdan u shaqaynayay, dad baan soo shaqo tegay. Dowladda Muuse male, Muuse Siilaanyoon talinayn baa talinaysay, muu talinay Siilaanyo haltigiisa waan CIdu every day halkaasay go'onay. Waddanka waa laga saaray, waxaa ka saaray Xirsi baa ka saaray iyo Duur baa ka saaray CIda halkaas, gaadhigoodana waa laga qaatay. Ryan Wilson halkaasuu joogaa, buug intaa laga idinka qoray, intaa la eg buu idinka qoray. Wallaahi oo bilaahi tala, Ismaaciil Faqashay, Duurey, Gaboosey, adigay, Xirsiyey, weji xumey, Calmara, buugga haddaa aragto indhaha kaa soo dhacay. Si fact baa laga waa isku buuqaysaa. Marka in adeerow, haddaan runta innaga riwaayad baynu ku jirnaa. Farmaajo markuu yimid istaraatiijiyad buu sameeyey. Istaraatiijiyadda uu sameeyey, khudbaddii ugu horreysay Xalan aan joogay, wallahi waan dhegeysan halkaa Xalan aan joogay. Saddex category ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: Somaliland waan soo celinaya, waxaan ku soo celinaya siyaasiyiintaan ka gelaya, madax dhaqameed ka gelaya, caruurtana waan ka gelaya. Intaas intaa haddaan isla helo sidii bay noqonaysa. Somaliland waa lagu soo duulay. War Somaliland nimanka ugu taajirsan waa idinka, nimanka ugu caansan waa idinka, nimanka ugu fiican idinkay ahaayeen. Maanta inaad Daaro durbaan u tagtaan oo halala heshiiyo aad tidhaahdaan oo soo duulay oo G23 samaystay oo Maraykan aanu cirka isla tagnay oonu daalnay oo lacag naga dhammaatay oonu wadankii u dagaalamayno, inaad tidhaahdaan Dhulbahantaa lala heshiinaya oo wax lala gelaya, horta wax Somaliland qabata ma ahayn. Rekorkiini halkaa jooga, halkaas suga. Somaliland cid kumay duulin, Etoobiya kumay duulin, Jabuuti kumay duulin, Lascanood kumay duulin. Dilalku Siilaanyo markuu jooga way dhaceen 17, anigaa record gareeyey magacyadana waa kuu sheegay. Dadka dembigaa galayna waan garanayaa, jeelashaa kuwii ku xidhna. Gentleman agreement baa lagu dhameeyey. Each case ka dhacay. Soni Boosaaso joogay, soonigii joogay Xalane, record drone baan soo diri jirnay. Ictisaam baa joogtay, Al-Shabaab baa joogtay, Daacish baa joogtay, Shacaale baa joogay, waa nin halkaa joogay. Ilma Diyaana raggii tababariya baan ahay. Every deal ka dhacay uu record garaysnaa, iyagaa sameynay. Farmaajo markuu yimidna 4 cisho isagoo haysa, qofkii ugu horeeyey uu la kulmo, uu salaamo, uu salaanta "Assalaamu calaykum" ku yidhaahdo oo banaanka ula soo baxo, kala dagaalku u ahaa. Waxaa kuu keenayaa hor report 4 days. Qofkii ugu horeeyey oo hor fadhiisto Xasan Sheekh muu hadal, kii xilka u dhiibay lama hadal, siyaasa muu keenin, Mareexaan muu keenin, garaadku logtay buildingku ka baxay. Waanu dhegaysan lahayn, waxaa noogu jira bag uu ka baxay, wuu lugay, objective uu lahaa. Sawirka waan kuu soo diray. Thousand one the pictureku wuxuu ku tusayaa 1,000 information buu ku tusaya. Dadku saa uu lahaa. Ninka halkaa taagana wuxuu ahaa nin la odhan jiray hadda safiirka Qadara iyo Soofe, saasuu ula hadlay. Maalinkaa wixii la yidhi waan capture garayn kari waay. Laakiin Farmaajo 3 days later one mistake uu sameeyuu phone ku hadlay. Sheekaas clear bay ahayd, waanu qornay. Daarood Siyaad Barre ajandihiisii baynu waddankan ku wadaynaa, dil reer waqooyi halkaasaa farta laga gelinayaa, laakiin balaankaasi hadda reer waqooyi lama taabanayo. One week later waa la wareystay, waxaa la yidhi su'aasha waa su'aashaas way cilmiyeysanta. Awasandida ka waxaa la yidhi: ka waran haddii Sool iyo Sanaag ay Somaliland tiraa waan ka go'ayna, maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi: su'aashaa hadda kama jawaabay, not this time. Intelligencekayga, raggayga intelligenceka CI da ku jiray waan analyze garayn, waan soo dirnay, waan soo qornay, waxbaa meeshaa ku jira.
Same month, isku bil ayaa la doortay Muuse Biixiyo Baarki. Wallahi, I have that report. Waxaa yidhi hadalkaas ha loo fiirsado. Way socotay istaraatiijiyadii uu bilaabay siduu Daarood u midayn lahaa, laakiin hal qolo u taagi waayo. Ma jeerteen, Jeerteeni Maraxaa isma arki karaan. Ogaadeenka 75% wuu hayay, laakiin Barre Hiilaalaa ka qasay. So wuxuu yidhi, "You know what, Hawiyaan isticmaalaya, team baan sameynaya Hawiye oo serial killer, waa Qardoole, waa Saadiq John, waa Mahad." Groupkaasuu sameeyey, institutionadii buu dhisay, wuxuu sameeyey CBB. CBB ma dhama 4,000 oo qof ma dhama, laakiin waxa la yidhaha blog baa jira Facebooka. Hal Twitter baad samaysanaysaa, blogaasaad ku aadgaraynaysaa, 1 million message buu kuu diraya, waana one person, 1 million message, 4,000 1 million message dira. Adduunkaa ragmanay, adduunkiiba halkana Hawiye loogu keenay. Wuxuu dilay, Xalanaan joogay, wuxuu dilay 1900 ayuu first one year dilay. Ma ogdin idinku uu Xamar ku dilay oo kulli uu ballaangareeyey, taasoo Maraykan u tegi karin, baasaboorka u celiyey. Markaba si aada u sheeg, "We know waxaad samaynaysaa," layidhi. Marka baasaboorku iska dhiibay, soona dib damba Maraykan ugu noqo. Wuxuu saaran yahay maalinkaasaan toosnay, you know what, this is getting serious. Somalilanay, we need to wake up. Reportka waan hayaa, Muusena waa haya, madaxweynuhu haya. Marka last 32 years halkaasaan ka fikeraynay, 32 years from now caruurteena, faamiladeena, caruurtooda xaggeenu geenayna? Kamaynaan fikerin. Nin kastaa kursigaasu ka fikeraya. Outside the kursi, zero. There's no ambitious. War dadku waxay ka fekeraan 32 years from now, can we make vehicle, baaskiil ma samayn karnaa, basiin ma heli karnaa, ictiraaf ma keeni karnaa, istaraatiijiyadda u maraynaa, how we navigate, how we get there, seen u samaynaa? No, zero. Waxaa laga fikerayaa kursiga in la tago, wax la sameeyo. Waa Ciro, waa adiga, waa Faysal, waa Kajo, everybody, qof kasta intaasaa laga fikeray. Daaroodka maxay ka fikerayeen? Say kuugu talin lahaayeen next 100 years, because afar madaxweyne ayay Soomaaliya ku yeesheen since 1960. Waa Sharmaake, waa Afweyne, waa Cabdilaahi Yuusuf, waa Farmaajo. Afartaas waxay dileen 2.5 million Soomaaliyay dileen. Waa qoran tahay si ay fact. Over 2 million buu dilay Afweyne. Cabdullaahi Yusuf one day were 50,000 dilay. Waa blood money. That's only thing ay garanayaan, inay xoox ku maamulaan, ay dilaan. Kuwii baa maanta doonaysaa ina hoos geysaan oo oranaysaa halala heshiin. Laascaanoo kumaynaan duulay, iyagaa isku duulay. Laascaanoo istaraatiijiyad iyo balaan. Waxa halka anaa kuu sheegay iskami. Halka waxa weeye, Maxamed Xaashiyow, Isaaq baad tahay, Isaaq baad ka dhalatay, Habar Jeclaa tahay, siyaasi baad ahayd, wadankan one of the best position baad ka soo qabatay. Madaxtooyada waa meesha ugu sareysa ee madaxweynaha dhirta wax loogu sheego. Aviation minister baad soo noqotay, experience kuma yara, laakiin wadanka daacadu maydaan ahayn 100%. Anaa kuu sheegay caaw, you know what, anuu haddaan xumahoodii qaban weydo, wadanka daacadu mati. Xirsi baad qaban weydeen, weji xumaa qaban weydeen, kuwii kale ee xataa Isaaq ahaa ee xumaa ayaa qaban weydeen, ama Habaruunis ha noqdaan ama Habar Jecla ha noqdaan. Everybody wuxuu noqday self interest. Adduunkana waa laga tegayaa, kafan baa kaa raacaysa, laakiin legacy waa inaad ka tagto. Maanta kaarka waa iska gubteen, riiskaa soo gubteen baan ku sheegay. Waa three thing. Qofku patriot waa inuu noqdo without condition, waddankiisa jeclaado. War Xamar anaa ku dhashay, anaa ku soo koray. They don't want you, kuma doonayaan. Aqoon kasta haddaad u keento, lacag kasta haddaad siiso, kuma doonayaan. Isaaq madaxweyne kuma doonayaan. Inta madaxweyne soo martay waa Hawiye, Daalo, zero Isaaq, zero qolo kale. Dhulbahantaha maarad ma doonayaan. They cannot even stand. Taliyaha booliiska u ogol yihiin, ka badan ma ogolo. Wax kale u ogol yihiin ma jiraan. Godobiirsi same thing. Maanta inagoo 6 million ah, barwaaqada haysta, guryaha qurux badan ku jirtaan, adduunka u dhoofteen, VIP ku dhoofteen, nabad ku dhoofteen. Nabadii baan diidanna, nabadii baan isu diidanna. Subversion waxa la yidhaahda ayaa la keenay, kii baanu qaadanay.
Ruushku 168 country ayuu ku maamulayay wax la subversion. Leningrad baa halkaa loogu dhajiyey. Maalinkay tooseen way ka dareereen. Waa 178 country. Innagana ilmo yaroo faqash ayaa madax dhaqmeedkeennii qaatay, siyaasigeenii qaatay, oo luqadoodii ay ku hadlayaan. Beesha dhaxaa lagu hadlaya, beesha darafyaa la leeyahay, beesha laga tiri badan yaa leeyahay, wax lagu soo dhex tuuray. Majeerteen wuxuu Majeerteen madaxa madow waa la qaatay, waa la rumaystay. Hawiyuu ku gumaysanayay 60 years. Innaga maanta waxaa leeyahay beesha dhexe anoo ah ayaa lagu faanaya, dhulkii baa lagugu soo yaraynaya, beesha darafyada waa lagugu soo tuuray, waad qaaday. Majeerteen baa keenay philosophiga. War Somaliland maxaynu uga fikirna? War maxaa inaga maqan? Saliid baan haysanaa, mutacalimiin baynu leenahay, aqoon baynu leenahay. Xamar inagaa jihaynay, mar baynu 21 wasiir ku lahayn. Haddaan soo tiriyo every day waan qoraa, wallahi waan qoraa. Reerka la yiraahdo reerka Nuux Ismaaciil la yiraahdo ayaa afar wasiir ku lahaa mar. Ilmo Laxwase, ilmo maxay ahayd Xawaadle, ilmo Meegaage, Habar Jeclo, Saleebaan Gaal ka soo bilow, Siilaanyo, ilmo Xasan Muuse, Gaas Macaawi, waa Ismaaciil Cali Abukar. Waan soo tirinaya. Nin kastaa calibre buu lahaa. Senhaars raggii ka soo baxay, saraakiisha oo dhan baan garanaya. Waan yaraa, agekiina maan ahayn, laakiin I remember dadkayga one one baan u xasuustaa. Dadka Michael Maryame, raggii waxay soo qabteen oo dhan way ka aqoon badnaayeen. Hawiye way ku guureen, way isticmaaleen, waraaqihiina waa u geyseen oo maanta UN-ka laydinku ciyaaraya. Marka maanta waa is eryanaynaa, Isaaq ahaan baan isu eryanaa, waana lagu cayaaraya. Beeshii dhaxaa is haysata, beeshii darafyadu way ku daawanayaan. Anytime baa lagu soo guuraya. Godobiirta wuu karaya, Dhulbahanta waa kaa. Maxaa cause gareeyay? Because us waa inaga ayaan isdoonayn. Inqilaab baynu sameynay, Xasan Kaydi waxaa la nimankan waa Habar Yunis, yaan la yeelin. Sidii baa lagu soo noqon oo iyagaa u batay. Halkaa dad baa ina geeyey. Mistakegii baa maantana nagu wadaan, jiha nooma wadaan. Siyaasiyiintiina waa is cunaysaan, waa isku baabaadeen, caruurtiina waa idinku dhex dhimatay. Ambitions matiino scientific haddaa ahaan lahaydeen oo maanta diyaarada noo samayn lahaydeen oo diyaarada ay fangarayn lahaydeen, wala daba istaagi lahaa. Inaana horta isu sheegnaa fiican. Habar Jeclo maanta waa garbage. Al-Itixaad baa lagu caayaa, Ictisaam baa lagu caayaa, siyaasad xumaa lagu caayaa, dhaqan xumaa lagu caayaa. Waa kuwa saddexda afarta shir kala qabsanay iyo halkaana keenay, siyaasad xumaana keenay. Today laba hodheel baa lagu kala qabsaday oo taliyaha sirdoonka waa loo saaray. Nimanka Habar Jecla aniga ii saaran xashiishkooda isoo gelinayaan. War anu I don't go to that low. 100 shir qabso yuu ka dumaya. Anuu diyaarad baan raacaya, ahba master degree waa noqonaya, shaqada ugu fiican baan helaya, cid ma baray. Marka waxaan wadanka ka socda, Muuse wadanka male bari wuu tagaya. One man one vote buu ku yimi, ha la aqbalo, laakiin conditionada uu soo maray xaqa aan eegno. Siilaanyo ma soo marin, Riyaale ma soo marin, ilaa maalinkii dagaal baa lagu wadaa oo xukunkaa qabsay. He never had a chance ninkan uu ku fadhiisto, because Somaliland mucaaradkooda waa very powerful, waa very garbage wey aan garanayn, dadkooda u naxayn. Sicir barar baa jira, IMF ma jiro, World Bank ma jiro, SWIFT male, intaaba male, intaaba way ka maqanta. Aviationkii xataa hadda lagu haystaa 3 kilometer mooyaane, inta kale ma controli karaan because peopleka mistake sameeyey. Marka inaadeer inaynu soo noqono, Ilaahay u soo noqono, adduunka waa laga tegaya. War 6 millionka yanaa ku ciyaara. Waa inaynu istaraatiijiyad la nimaadno, ama mucaarad noqo ama muxaafad noqo. War wadankan see loo hagayaa 5 years from now? Boqodharkeen ninka jooga maanta miirba ma haysto, guryaha cad baa ku dhintay, dadkiina rumuud baa u haysata. Waxaa laga yaabaa maanta 35% dadku inay ku dhegaysanayaan, laakiin istaraatiijiyadda xaggee u wadaa? Tell me waxa aan kugu raaco aad ii samaynaysaan, ii sheega. Habar Jeclo maanta wes liidaradii Habar Jeclo, wes Habar Jecladii midkay ahaan jirta, wes Habar Jecladii garaada ku shiri jirta. Waay Habar Jeclan shirka afarta kala qabsanaysa, suldaankii hadlayo ee boqolka daba qaylinayso, Ictisaamka daba qaylinayso? Waa ceeb weeye. Waxa maanta Daarood baa kubadda nagu ciyaaray. Ina Sheecal Warsame halkaasaan la fadhiistay, wallaahi oo bilaah talaa wuu oogay. Wuxuu qof sidan ila hadla weligee ma arag. Laba jeer ma la fadhiistay. Sheekh Umal baa u yeedhay, waan dhegaysanay. Sheekh Umal baa u yeedhay, wuxuu ka dhaadhicinayaa shan baynu samaynaynaa dowladood, dowlad isa waxaanu shantii Soomaaliyana soo celinaynaa. Adiga Sheekh Dirir baa Matalaya saddex nin oo daaradan halkan ay joogaan, hal nin oo Hawiya aanu kusoo darayn soo caqliga lagula imanaya. Xamarna waxba kamaynaan ahayn, halkana innaga wax soconaya. Xamar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dubatigo ministerku wasaaradda xashiishka u xidhaa, hooyooyinkuu furaa, wax kale looma diro, waa la bahdilaa. Budgetna male, budgetkiisu kama badna $50,000. Meeluhu saa u dawarsadaa, wax kastaa soo mara. Maxamuud Xaashiyow, annaga waa idin cadhaysana, diaspora oo dhanna waa idin cadhaysanta, Habar Jecel oo dhanna waa idin cadhaysanta. Adiga Xirsi namaydaan jihin, adiga Xirsi iyo wasiiradii Habar Jecele waddankan soo maray iyo kuwa hadda joogaaba maydaan jihin Habar Jecel, istaraatiijiyadna umaydaan keenin. Ha tarabe xagee? Haye. Haye, of course, good, excellent, waa good way. Haya, hayno. May dad way dhamaatay, aan hodhow wada hadalno. Warku wuu dhamaad waay. Thank you, excellent, excellent, good job. Waay, marka cadhahayda maaha, waa cadho istaraatiijiyada. Cidna idima haydgaraynayso. Dadka mistake way sameyn, laakiin waa inay ka soo noqdaan. Maanta Somaliland waa lagu soo duulay, territorygooda lagu soo duulay. Dadkii ugu beenta badnaa, dadaan Ilaahay aqoon, dadaan rasuulkiisa aqoon, oo ama CBB ha noqdaan ama madax hore ha noqdaan, toddoba madaxweynaha iska keen raacay: Faroole, Cabdiweli Gaas, kulli waa gobonator, Farmaajo, Xasan Sheikh, kii ina Cagjar, allahuma salli calaa Maxamed, prime ministeradii Saacid, Xiirane. Wadankiina waa u hiilin kara laadi iyo iyagu Daaroodkooda waa u hiiliyeen. Daaroodkoodii every single day way u hadlaan, dhiigooday u hadlaan. Waxaanu ka hadlaynaa niman maxaabiis oo la qabtay. Maxaabiistu, askartu wadanka waxay kitaab u saaraan, ama waa la qabanaya, ama way dhibanayaan, ama way wingaraynayaan. Tana lagu dhaarin jiray taas ahayd, ama warqad liq, ama bahal liq, ama sir liq. Ictisaam waxay ka soo daayeen shirkii ayay ina Bootaan soo geliyeen. Habar Jeclada lowland noqotay, Habar Jeclaba ma kuwani, Habar Jeclaba ma. Runtaan kuu sheegay, nin aan xorriyad haysan ayay soo geliyeen ba. Ragna way ugu faraxsanaa, ragna way doonayeen.
Taasi qalad bay.
Qalad waxay ahayd adduunka aan ka dhicin. Habar Jeclana kama hadhayso. Waxaana la saarayaa siyaasiyiintu inay ka dambeeyeen baa magaalada ugu jira, baa every gobol aan tago ku jira. Gudbiirsi baa la hayaa, may samayn. Sacad Musaa la hayaa, may samayn. Kuwa Habar Jecel may ka qiimo badan yihiin? Soo dagaal laguma jirin. Waa ceeb wey waxaas. Maanta waxaanu nahay the lowest clan. Inaanu xishoonno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaynu xishoonno, aamusno ayaa naloo qaatay, because meeshaynu marayno, see ambitious noqonna, see wax iskaga celinayna oo dadka qarankaa iskaga celiya. Adoo choir ayaa sari kala noqdaa, laakiin maalin walba waan hadlaynaa, waan hadlaynaa. Objectivekii lagu hadlayay la tegay. Say ku dhacday Habar Jecla inay laba shir inay suldaankoodii ka wada hadlaan? Never happen in the Siilaanyo hadduu maanta oo bad qabi lahaa oo nin wanaagsan ahaan lahaa, wallahi inay dhacdano, bilaahi dhacdano, tallaahi dhacdo. Laakiin leadership ma haysano maanta. Leader maanta la eegi karo oo dabadiisa la istaagi karaa Habar Jecla ma joogo. Businessmankeeni kulli way soo wada haystaa, all of them way soo wada haystaa. Ismaantal baa ku dhacay, ilma indha deeraa la heshiisiin kara lahay.
Ma dhamaysteen hawshii horta?
Almost 89% with there. Insha Allah berri way dhamaanaysa. Marka Maxamuud Xaashiyow, diasporadii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way idinka niyad jabay. Anigu diasporada Habar Jecla aan garanaya, elite-ka ee wax bartay, way they die. Waxay leeyihiin, war raggii maxaa ku dhacay? War wadankii maxaa ku dhacay? Marka war waddankaan ilaashan. Every politician wuu tegayaa, way dhimanayaan, ma noolaanayaan.
Way soconayaan, laakiin waddanku ma tegay. Laascaanood xoog baan ku soo celiyay.
Assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Halkani waxaan doonayaa inaan idinla wadaago siyaasiyiinta Somaliland joogta ciddii la soo qarxinayo.
Jeerteen wakaa ka Finish.
Originalkeeda waxaa iskale anigoo ah Sheekh Madoobe.
Ismadii maanta way hadleen.
Horena waxaan idinla wadaagay Ciro Maxamuud Xaashi part one-kii, part two-giisiina waan idiin soo bandhigayaa iyo qaar kaloo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa loo dhamaynaya ama fuelkii foodkan ka xidhaya. Xagee ku noolaa maanta? Quraaradda $4 weeye Laascaanood caawa. Sourcekayga caawa joogay wuxuu waa $4 laguma helay.
Oo Majeertiinta baa cunaqabataynaya.
Xaggee tegi? Ma maxay noqoteen waay? Hay waa u dagaalamay, dhiig bay u daadiyeen, everything bay u daadiyeen. Waa siyaasad xumada Dhulbahanta ay waddankoodana iska baabiyeen, guryahoodii iska gubeen. Imise ceel baa u qodeen? Imise ceel baa loo qoday? 2% only.
Mustafa, adeereede, horta waxa weeye dee ka xumaan maayo sidaad ila hadasho, waa kugu bogaadinaysaa.
Of course.
Kow, oo waxa weeye raggu dee si saraaxad u wada hadla. Waa laba arrimood, Mustafo. Arrina waa wixii hore dhacay, waxna waa waxa maanta jooga. Noloshuna waa 3 maalmood. Waa shalay, shalay wixii dhacay waa la faalleeyaa, casharaa laga bartaa, akhtaadeeda waa la qiimeeyaa.
Haddaadan ka baran.
Ikaadi halkaa waxa weeye annaga iyo doorkaanu qaadanay iyo waxaanu samaynay iyo waxaanu nahay, dee waa la qiimeyn doonaa. Okay, bye. Laakiin waxaan ka xumahay, annagana waad nagu fogaatay wixii dalka ka dhacay dhexdiisana Muuse haystayna waxaad ka soo qaaday inaanu fursadba helin. Waxaanu dhisnay ninka baabi'ina waa isaga. Daarood ma baabi'in, Daarood markaaba wuu jiray aanu waddanka haysan. Laascaanood baanu ugu nimid oo unstable. Daahir Riyaale baanu 2010 kala wareegay. Doorashadii 2017na 176 goobood oo Soola baa ka qabtay anugu. Ya every place way istaagay. Siyaasad baanu ku keennay, xoogna kubaanu keenay. Haddaad ka fakeraysaan maanta guddigiina nabadgelyada qaranku ili waad ku jirtaaye inaad Laascaanood xabad ku qabsan doontaana, waad arki doontaa. Waa waxaa shaqayn kara ciidanka Maraykankaad la shaqaynaysay, Kaabul baad joogtay 20 sannadood, billions, hundred of billions of dollars baa NATO dhan bay isku tagtay. Waa taa Taalibaan looga tegay. Nin gurigiisa leh haddaad la heshiin kama qaadi kartid gurigiisa. Dhulbaante siyaasad baanu ku wada afar qaybood oonu gacanta ku haynay Muuse sii daayay. Nin kursigiisa waa lagu qabsadaa, laakiin kadabkiisa laguma qabsaday. Waxay ka dhaceen shilimaan yar oo raggaasi qaadan jiray baa mid walba la gooyey oo li dowlad tuuga dad baa lacag laiska lacagta ummadda la siiya budgetka ku jirtuu tuuga Muuse u yaqaan, tuu qaata tuuga uma yaqaan. Qaadkii ay Jaamac Siyaadoo dhan maanfacsan yihiin baa inaan Sacad Muuse ku qabsada. Guriga madaxtooyada Laascaanood buu dhisay, saddex jeer buu nagu sooriyey. Maalinta tabanka hore adhig waa ninka maalin walba marti noqon mayna anagu. Gurigan dabaqa waa magaalada ka soo sokeeya, naga iibi. Waa koo. Laba, ii sheeg intaad ku dhistay guriga. Saddex, waxaan kuu saaranay ii sheeg. Waa guddoon buu yidhi. Waxaan lacag ma hayee, sanadkii u dambeeyaan ku jira adeer ii door baanu nahay, waxaan kaa siisanayaa dhul Berberaha iyo guri baan kugu bedelay. Raggaanu sidaa wax u siinayay ee kontaynarada alaabta Kulmiye soo rarayay ayaa la wada tuuray. Magarxajis baa xumeeyey halka mise mucaarad baa xumeeyey? Waar Muusiyayna kahaynoo waxba garanaysa wax loo maamulo ayaa Daarood gooyey. Waxa weeye waxaasoo dhan way joogeen. Daaroodoo dhan waxba naga qaadi waaye. Anakay nala socday ganacsatada, anakay nala shaqayn jirtay, madax dhaqameedka garaadada mooye cuqaashoo dhami dowladday la shaqayn jirtay, jabhadahoodoo dhan meelaan ku kala hayn. Dhulbaanta waanu qaad karaa firfirkiisaanu kicin. Nin kastoo jabhad sameeyana ciidan baanu kulan jiray meel quraan dhulbaantana ma mudaraadi jiray. War Mustafow, Siyaasad xun baa Dhulbahante lagu maamulay, hadeerna xooggaa lagu wadaa, lagu qaban maayo. Maxaa ciidankeedu soo jaro? 10 jeer baan u tegey, waryaa, war ciidankan magaalada ama qabso ama ka soo saaroo shacbiga u tuuro Ari Caddi iyo Wuuri iyo Samakaabkee in adeero